Horta halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, halkan aan aad iyo aad kaaga salaam mar koowaad iyo mar labaadba. Hadda waxaan rajeynaa waqtiga ugu soo horreeya inaan insha Allah Jabuuti ka degno.
Aad iyo aad.
Jabuuti baan rajeynaa inaan tagno. Annagu dadka maanta aan dhihi karo way nagu xidhan yahay ama wayna taageeraan ama wayna daawadaan dadka waaweyn weeyaan. Yacni da'da 40 ilaa iyo 30 ilaa iyo dee wixii ka koreeyaba. Wallaahi de kolley dad igu dhiirigeliya fanka inaan galo iyo dad iga dhiirigeliya igu dhahaba de waxaan fanka ha isugu dhawaanin jilitaan mooyaane. Tagnay yacni si aanan filaynin ama meel aanan filaynin inaan kasoo muuqan karna ama taagnaan karna nala istaajiyey.
Aad iyo aad.
Marka saa la ajligeed ayaa keenay inaan hadalkaa ku dhawaaqno. De kolley hadalkaas lama huraana waa caws jilaal. De anagu magaaladanadii shalay toole de kolley iyadan ku dhalnay, iyadan ku barbarnay, iyadan inta kula ekaanay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda ku xiran ama asxaabteeda ku xiran Samadoon Media. Waa muuqaal kale, barnaamij kale iyo stuudigii Samadoon iyo mid ka mid ah dhalinta ku caanbaxday jiliinka heesihii hore, Cusayr Cabdimaalik. Cabdimaalik Cusayr, kusoo dhowow studio Samadoon Studio.
Walaal Shiine, waan ku dhawahay mar koowaad iyo mar labaadba. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Studiogan wuxuu u furan yahay dhalinta hibada iyo halabuurka u leh inay hore u socdaan ama ay jiliin, haddii jiliin ahaan lahayd, hadduu fanaan yahay, hadduu isboorti yahay. Meeshan waa meeshii dhalinyarta weeyaan. Cusayri, mar labaad baan soo dhawow ku leeyahay walaal. Haddaan toos u guda galno barnaamijkeena, Cusayri goormuu kusoo biiray aalada TikTokta? Inuu hibo leeyahay, inuu si hore jiliinkoodii sameeyo isagoo matalaya fanaaniintii hore, qaabeeshinkoodii iyo hab ciyaaristoodii. Bal Cusayri goorma is ogaaday inuu hibadaa leeyahay?
Horta wallaahi TikTok muddo badan kuma jiro. TikTok waxaan kusoo biiray sanadii 2024-ka bishii 12aad.
Aad iyo aad.
Adiga waa 9 bilood, 8 bilood kahor baan malaynaya.
Aad iyo aad.
Waqtigaa baan TikTok kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Dee TikTok dhalinyartu siyaabo fara badan oo ku joogaan way jirtaa. Kolley muddo badan bay iga qaadatayna dee inaan aan jaliinkan sameeyo ama ay maskaxda kusoo dhaco ama aan ku fikiro. Alxamdulilah, Ilahay inuu la garab galo waan sameeyey, saan rabin oo igu hirgashay. Insha Allah intaan ka badan waan rajeynaya.
Tay muuqaalaad u badan yihiin, waxaad iskaga soo duubto ama heesaha aad isticmaasho waxa u badan Salaad Derbi iyo Difir. Bal maxaa kugu dhaliyey inaad fanaaniintaasi ay qaas ku ahaadaan iyaga iyo fanaaniin kaleeto welibana aan halkan aanu kusoo koobi karaynin, Cusayri?
Horta fanaaniin fara badan heesahooda waan duubaa. Khaasatan waxaan heesahooda aad u duubaa fanaankeen weynaa Salaad Derbi, alfanaan Digfeer. Sidoo kaleete waxaan duubaa Himilo oo dee kolley fanaaniintii hore maaha laakiin fanaaniinta iska dhexe ah. Waxaa kaloon duubaa Qoomaal. Kolley dee fanaaniinta waxaan heesahooda u duubana heesaanii qanciyey oo khaasatan dee ereyadooda fahmi karno ilaa aan dad waaweyn la kaashadon weydiiyo erey walba halkuu u dhacayo iyo meesha ka dhacayo.
Aad iyo aad.
Marka saa la ajligeed ba fanaaniinta u jeclaystay.
Cusayri, saad ka dhawaajisayba fanaaniintii hore iyaad inta badan heesooda isticmaashaa oo iskaga soo duubtaa. Haddaan isku soo wada duubno dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, Sharma Boy waxaa ku jire, fanaankee isdhihi lahayd maanta aad heesihiisa aad u xiiseysaa ama aad jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Wallaahi horta ani ahaan ka Cuseyr ahaan saddex fanaan baan maanta aad iyo aad iyo aad u jeclahay, heesoodana aad u dhegeystaa. Saddexda fanaan waxay kala yihiin alfanaan Salaad Derbi, aad iyo aad baan u taageeraa oon heesihiisa u dhegeystaa. Waxaa kaloon dhegeystaa Xasan Aadan Samatar oo ah hadee kolley halyeyga fanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon dhegeystaa Digfeer.
Aad iyo aad.
Saddexda fanaanba aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay.
Midkee jeclaan lahayd marka maanta haddii lagu dhaho Cusayriyow, mid ka mid ah yaa maanta kuu ballansan ood la kulmaysaa, keed jeclaan lahayd maanta midkaas inuu noqdo?
Wallaahi ani maanta aad iyo aad waxaan u jeclaanahay inaan la kulmo fanaankeen weynaay Salaad Derbi.
Salaad Derbi.
Haa.
Aad iyo aad. Maxaa ku dooratay Salaad Derbi walow heesaha aad isticmaashin isagu ugu badan yahay?
Wallaahi Salaad Derbi waxaan ku doortay, waa fanaan aan horta ilaa yaraantay dhegeysan jiray. Xagga dhalinyarta dee ani qeyrkay ama dee ila faca ay dhegeystaan heesaha imika dambe. Salaad Derbi wallahi waan ku aqliyaystay heesihiisa. Ilaa maalinka maanta la joogan heesihiisa waan dhegeystaa. Anoonan hibadan iyo waxaan iyo dee inaan duubaba ayna igu soo dhicin horteed baan fanaanka dhegeysan jiray. Marka saasaa sababtay in aan jeclaado fanaankaas.
Cuseyri, maadaamaad aad heesihii jiliinkooda ku jirtid, mar walbana heesa aad duubeysid.
Weli ma ku fikirtay si toosa fanka intaad ugu biirto, Cuseyri codkiisa uu tijaabiyo, hees isaga uu leeyahay hawadiina inay soo gasho?
Horta wallahi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta wallahi annagu dadka maanta aan dhihi karo way nagu xidhan yahay ama weyna taageeraan ama wayna daawadaan dadka waaweyn weeyaan. Yacni da'da 40 ilaa iyo 30 ilaa iyo dee wixii ka koreeyaba. Wallahi de kolley dad igu dhiirigeliya fanka inaan galo iyo dad iga dhiirigeliya igu dhahaba de waxaan fanka haskugu dhawaanin jilitaan mooyaane. Ilaa iyo maanta igama soo gelin inaan fanaan noqdo, laakiin wallahi waa laga yaabaa.
Inaad fanka si toos usoo gasho.
Waa laga yaabaa.
Okay, wax waliba markay bilaabanayaan, shay waliba markuu bilaabanayo caqabad buu leeyahay qofka hor istaaga. Cuseyri maxaa caqabad ku noqday inuu dee jiliinka uu sameeyo, TikTokta uu soo galo, hawadii laga daawado, faamiligiisii iyo xaafadii iyo dadkii isagu u dhawaa ay arkaan? Caqabad noocee ah ayaa adiga kula soo diristay markii aad damacday inaad bilowdid barnaamijkan?
Horta wallahi caqabado badan TikTok horta waan kala soo kulmay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah markaad TikTok bilaabayso, qof waxaa la rabaa kula jaan qaadi karaya ama waxaad matalayso kula mateli karaya. Yacni qof adi waxaad qaadayso ama waxaad samaynayso ama waxaad matalayso kula mateli karaya inaad heshano aad iyo aad bay u adag tahay. Yacni waa inaad xulatoon ama aad raadiso. Horta iminka dhalinyarta heesaha la dubaan halkan aad iyo aad uga salaamayo. Dhalinyarta horta waqti dheer bay kasoo wareegtay inaan maanta isla haysano. Yacni waxaan kaaga wada hadalkan fahansiiye inaan iyaga soo xusho waqti baa iga galay. Inay maanta ila matalaan saan rabay, ila matalaan muuqaalku saan rabay igu qarxo. Qof walbana de markuu wax sameynayo ama uu rabo inuu horumar sameeyo ama inuu rabo meeshuu taagan yahay inuu hore uga socdo, qof la qabsada u baahan yahay. Inaan dhalinyarta isla qabsanana wallahi waqti bay naga qaadatay. Maantana alxamdulilah meeshaan rabno waan taaganahay, insha Allah meesha ay meel ka sarreysana waan rajeynaa inaan gaarno.
Okay, dhalinyaradan aad wada jeshaan heesaha, ma iyagii oo horay ugu sii jiray saaxada yaad adna kusoo biirtay, mise hal mar baad jaanta isla qaadeenoo oo waddada toos hal mar ugu wada dhacdeen?
May, wallahi ani intaan waxaan duuban hortay TikTok maan isticmaali jirin. TikTok baan furtay. TikTok markaan furtay waxaa dhacday labada inan oo maalin ila jooga oon muuqaal kaleeta inan kale u duubeyno yaa waxaa dhacdo iyo fikirkan igu soo dhacay. Dhar baa xaafadda tegey, aduu dhar baa kasoo raadiyey, waxbaan isku dardarnay, muuqaalka waan duubnay. Muuqaalka de kolley ismaan lahayn uu qarxayaaba. Muuqaalkii baan dhignay, subaxii baan usoo toosay muuqaalkii de kolley viral iska noqday oo meel sare gaadhay, dadku wada daawadeen oo falcelin badan laga bixinayo. Marka dhalinyartaas iyagu TikTok way iska sii isticmaali jireen, laakiin anu waan kaga dambeeyey. Marka taasaa keentay inaan hibadan anigu dhalato.
Egi waxaad tihiin dhalinyar aada u shaac baxday.
Sax.
Geyga Soomaalida aada loogu wada yaqaano.
Sax.
Oo maanta magaaladii tagaanba si toos looga soo dhaweynayo.
Sax.
Eeg, ma waxaa isleedihiin hadda halkaad socotaan inaad kasii wadaan, mise hamigiinu aad bedeshaan oo howlo kaleta aad ku bedeshaan baa isleedihiin?
Wallahi horta hamiga anaga intaanu ka dheer yahay, intan weli bilbilow bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa geega Soomaalida magaalo walba ay Soomaali leedahay inaanu tagno insha Allah. Walow ay hadda u horeyso, horta halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, halkan aan aad iyo aad kaaga salaam mar koowaad iyo mar labaadba. Hadda waxaan rajeynaa waqtiga ugu soo horreeya inaan insha Allah Jabuuti ka degno.
Aad iyo aad.
Jabuuti baan rajeynaa inaan tagno.
Cuseyri, hadda ka hor waxaa jiray waraysi adiyo ninka saaxiibka ah Hargeysa lidinkaga qaaday, idinkoo Hargeysa ku sugan.
Sax.
Hadal idinka dhacay baa jiray oo tiraahdeen soo dhaweynta Hargeysa iyo Jigjiga mar waliba Hargeysa ayaa inooga soo dhown wanaagsanayd.
Sax.
Bal hadalkaasi maxaad ugala jeedeen? Jigjiga soo dhown wanaagsan kamadan helin miya?
Horta wallahi su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Horta wallahi su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Horta hadalkaas wuu jiray, laakiin yani waxaa la yidhi nina si u dhig jirno oo iska isticmaalo yaan Hargeysa tagnay ama Somaliland kolba saa u taqaano waanu tagnay, yacni si aan naafilaynin ama meel aan naafilaynin aan kasoo muuqan karna ama taagnaan karna nala istaajiyey.
Aad iyo aad.
Marka saa la ajligeed ayaa keenay inaan hadalkaa ku dhawaaqno. De kolley hadalkaas lama horaana waa caws jilaal. Dee anagu magaaladanadii shalay toole de kolley iyadan ku dhalnay, iyadan ku barbarnay, iyadan inta kula ekaanay. Hadalka haddii xumaan loo fahmina dee weliba anoo afka saaxiibka iyo afkayga ku hadlaya raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa.
Aad iyo aad.
Walow aan hadalka saan u dhahnay se loo qaataa ay laba kala yihiin, farqi weyn oo dhexeeyo.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa reer Jigjigana inay raaligelintaasi idinka qaadan doonaan. Okay Cuseyri, haddaan TikToktii iyo barnaamijyadiini iyo jiliinkiini iyo fanaaniintii heesaha isticmaalayseen iyo wixii aan Halkaa dhigno, Cuseyri jaceylka muxuu ka aaminsan yahay?
Horta jacaylka siyaabo badan bay dadku u kala fahansan yihiin. Anu kulley saan u aaminsanahay ama aan u fasiran lahaa mamaan jacaylka u aqaano. Horta jacayl marka laga yimaado wax ixtiraam la dhaha jira.
Aad iyo aad.
Anna ixtiraamkaasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Dee qof kule waan ku jecel, waan ku ixtiraamin, micno kuma sameynayo.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna marka koowaad wuxuu ka dhashaaya, marka labaad ixtiraamka. Qofka biniaadamka markuu ku ixtiraamo baa jeclaan kartaa.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aha.
Marka jacaylka waan aaminsanahay, haa, wuu jiraa, balse jacaylka la sheegayo ixtiraamkana anu ka aaminsanahay, ixtiraamkana ka weyn.
Aad iyo aad.
Hadduuna ixtiraam jirin jacayl muu jiri lahayn.
Aad iyo aad.
Marka jacaylka lagu sheegayo ixtiraamka hoos yimaadaa.
Aad iyo aad. Cuseyri jaceyl weli ma ku dhacay? Jaceylkiisa ugu horreysay goormu ahaa?
Horta wallaahi jacayl inuun ku dhicin ma jiraan umalaynaya oo jacayl igu dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtiga igu dhacay waqtigan mahayn, waqtigan aad u yaraa bay ahayd.
Aad iyo aad.
Grade 8 maraan ahaa iskoolka, yacni fasalka sideedaad maraan dhiganayay. Jacaylkaasina wallahi wuxuu ka imaaday inaan hadallo wanaagsan iyo dee si yaroo galgacayl un ila hadli jirtay maan amar ilaha jeclaaday. Wallaahi dee waa dhowr beri maana waxu cunay anoo ilmo yaroo aqliba lahayn.
Aad iyo aad.
Dhowr beri maana waxu cunin. Marka inantaas waxay ahayd inan galaaska aad iyo aad xariifad u ah. Waxaa dhacday marka maalin inana saaxiibnahay bay ku tiri marka cashir ii soo qor. Muraar dilaacan maalinta muraar dilaaca baa ku leeyahay ilaa intaan ka aqliysan gabadha waa necbaa. Marka markaas jacayl igu horreysay dee waana yaraan de kulley nin ragana de kulley jacaylka marunba ku dhacay aaminsanahay. Marka markaas igu horreysay jacayl.
Oo markaad inankii kale ee cashirkii u dirsatay adigoo iyada jecel, Yaad waxaad dareentay mural diraac, maxaa dhacay marka iyada?
Sax. Waxaan ka xumaaday, yani waxaan ka xumaaday anu marka waxaan iska aaminsanahay anuu joogay si qof kale cashir ugu dirsansa ama wax ugu qabanaya. Even haddii adi ku rabi lahayd de maynan qof kale wax u dirsan lahayn, aday ku dirsan lahayd. Marka gabadha maalinta nacaybka nacayla iskoolka waa ka baxa kule iskoolkana aaday. Marka iskoolka adi semesterkii koowaad ba ahaa, bishii labaad baa la iskaga jiray. Semesterka markuu dhamaaday, semesterkii labaad warqad bedela qaato, iskoolka waa ka baxayba. Marka waqtigaas ay ugu horreeyaan aaminsan inaan wax jeclaado.
Okay, gabadha markaa iyada ah may ku ogeyd adiga inaad jeceshahay oo dareen jecel aad u hayso?
De kolley ciyaal baan iska ahayn, de waa laga yaabaa haa. Beriga taleefonna munu jirin dee.
Aad iyo aad.
Taleefonna lagama wada hadli jirin dee, aad baa loo yaryaraa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas ugu yaraanta haa way aaminsaneed oo dee iskoolka markaan joogno ma inaan wax barto umaan iman jirin, gabadha darteed baan iskoolka u iman jiray.
Oo waxbarashada adiga iyada kaaga horreysay darteed u imaanaysa.
Marka Sanadkaas sanad iga khasaaray buu ahaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah inuu soo laabtana ma rajeediyo.
Marka kadib maad soo wada xiriidheen oo gabadhii ma ismaqasheen markii aad weynaateen, mise sidaad gabadh faraha uga qaaday?
May wallahi gabadha ilaa hadda waan iska nacbay sax, inaan been ku sheegi maani.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda argeeda dhiba may beri dhexdaas arkaada dhowr sanaad ka soo wareegtay wadadii baa uga leexda wallahi.
Ma jirto magaalada? Aad iyo aad.
Ilaa hadda gabadha waan iska nacbay, waxa ku nacbana ma ogi.
Ah, nacab jecel nacab isku bedela.
Ahaa, jacayl nacayb isku bedelay.
Aad iyo aad. Cuseyriyow, haddaan ku weydiiyo faa'iidooyinka laga dhaxlo TikTokta ama isticmaalka TikTokta ama isticmaalka baraha bulshada dhammaanba, haddaan isku wada qabano, maxaa ugu weyn?
Sax. Wallaahi TikTok siyaa waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa. Yacni qofba si uga faa'iidaysto horta ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Qof dhinac wanaagsan uga faa'iidaysta iyo qof dhinac xumaanta uga faa'iidaysta.
Aad iyo aad.
De kule dhalinyartan waxaan kula talinayaa dhinaca wanaagga oo keliya uga faa'iidaystaan. Horta TikTok inaad sumcad lahaato lagu ixtiraamana adaa sababi kara. Inay dadku ku dhibsadaan oo argaaga dadku nacaan adaa sababi karaya.
Aad iyo aad.
TikTok waxyaalaha ugu wanaagsan laga dhaxlo waxaan aaminsanahay waa sumcad oo keliya.
Aad iyo aad.
Wax micnaa ma samayn. Siiba annagu maanta sumcadda u weyn waxaan ka faa'iidnay dadka waaweyn. Aan waxaan aaminsanahay nin weyn maanta hadduu meel igaga soo baxay inuu nama dhaafi karo, macquul maahaba. Qof walba wuxuu jeclaysan lahaa oo weyn maanta anu annaga nala kulmo. Marka TikTok anu maanta waxa keliya ka faa'iidno waa sumcad oo keliya.
Aad iyo aad. Cuseyri, marka laga yimaado isticmaalka baraha bulshada ama TikTokta, maxaa u dheer oo maanta hadduu joojiyo TikToktaasi uu isleeyahay waad ku shaqaysan kartaa, mise muxuu bartay oo aqoontiisa intee laga gaarsiin tahay?
Horta wallaahi TikTok marka laga yimaado nolosha TikTok keliya kuma salaysno. Waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa, sanadka afraad baan ku jiraa. Dee maanta haddaan TikTok joojiyana dee anu TikTok hami iyo dhalinyaranimo maahane isma liibid wax kaloo micno samaynaysaa. Walow aan aaminsanahay meeshaan rabo aan hiigsanay inaan gaari doono. Laakiin waxbaa bartaa, jaamacad baa dhigtaa.
Jaamacada dhigata.
Ah.
Aad iyo aad. Jiliinkaagu aad buu u fiican yahay marka la eego dhanka heesaha, sidaad saad ula keenaysid iyo qaabeeshinkaaga. Niyow, weli ma lagugu yiri waxaa ku fiicnaan lahayd inaad actor noqotid ama aad qaybta jiliinka toos aad ugu soo biirtid? Welise ma ku fikirtid inaad actor noqotid, niyow?
Haa wallahi su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Shiinow. Inaan actarnimo marka laga yimaado insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tiyaatar furno.
Aad iyo aad.
Tiyaataradii fanka Soomaaliyeed hore ina daawan jirta laga yaabo riwaayadii hore lagu matali jiray.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed mid ka mid ah inaanu tiyaatarka ka furno.
Aad iyo aad.
Insha Allah fikirkaasina fikir noo hirgelin noqda rajeynaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah tiyaatarka haddaan furnana dee qasab fankii Soomaaliyeed horaan soo nooleynaa.
Aad iyo aad.
Dee kolley tiimkana magaciisa kuma sheegin, tiimkan waxaa la dhahaa X waa beri. Xasuustii waa beri. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan tiyaatarka furno. Dee actari waxa waa wax dambe jilitaanka fanka Soomaaliyada hore insha Allah inaan matelna doonaa tiyaatarka insha Allah hadduu noo hirgelo. Insha Allah egisaan rajeyno waxaan ku guda jirnaa san tiyaatarka u hirgelin lahayn.
Aad iyo aad.
Insha Allah inuu tiyaatarka noo hirgelin waan rajeynaa.
Aad iyo aad. Waxaa ka dhawaajisay tiimka magaciisa Ex Waaberi baa tiri. Marka la eego dhalinyarada ku sugan hadda tiimku ama kooxdu, ma waxay ka koobanta keliya dowladda deegaanka Soomaalida, mise way ku idishahay shantii Soomaaliyeed, mise way idinkugu jirtaa qorshaha inaad kusoo wada ay kusoo wada biiraan dhalinta shanta Soomaaliyeed?
Horta wallaahi ega dhalinyartan aan isla duubno waa dhalinyar meelo kala duwan ama magaalooyinka kala duwan ka kala tirsan. Insha Allah hadda dhalinyaran dee aan xoogow aan siinayno qaabka wax matali lahayn weli way jiraan, wiilal iyo hablo isku jiro fara badan. Keliya timana aan jeclaysanina deegaan keliya ku koobno, waxaan jecelnahay shanta Soomaaliyeed oo dhan inaan dhalinyar ka qaadano, aan tiimkaan ku darsano, aan halkaan ku jilno insha Allah, aan halkaa ka sameyno, ka hirgelino tiyaatarka weynaa ay hoboladii waaweynaa ee fanka Soomaaliyeed wax ku jiri jireen.
Haddaan fursad ku siiyo Cusiiriyow, halkan maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Wallahi siyaabo badan baan uga faa'iidaysan lahaa. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa horta wallahi magaalo Soomaaliyeed magaalada ugu fiicneyd baan joognaa, magaalada ugu nabadda badnayd baan joognaa, magaalada ugu xasiloonida badnayd baan joognaa, magaalada ugu qurux badnayd waqtigana joogana waan joognaa aaminsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan uga faa'iidaysan lahaa dowladda sharafta leh aan codsi u dhiiban lahaa dhalinyarta maanta magaalada joogta. Dee kolley badankood waxbay wada barteen, haddana saas tahay wallahi badankood wax camal ama hayaan. In dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo, dhalinyarta wax loo qabto, dhalinyarta hore loo wado, dhalinyarta dee kolley waxaan aaminsanahay dee qalbiga ka dhintayna qalbiga kor loogu qaado, maanta meesha joogaan meel ka sarreysa in la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee wadankuna wuxuu ka dhismaa waa dhalinyarta keliya. Dhalinyarta waa dhalinyarta soo kacaysay beritool, kii madaxweyne noqon lahaa, kii wasiir noqon lahaa, kii maayar noqon lahaa. Dhalinyartii hadday qalbiyan u dhintaan waxba ma hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Dadka waaweyn way socdaan, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka dowladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ka codsan lahaa oo ugu horreeya madaxweynaheena sharafta leh Mustafe Maxamed Cumar in dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo. Khaasatan annaga maanta dhibkan haystaa wuxuu yahayba haddaan TikTok isticmaalno dadki waxaynu haystaa inuu jeebkaan uu kuusan yahay.
Aad iyo aad.
Khaasatan wallahi maanta dadka dee dhalinyar baan iskana mogtay, mana shaqaysano, dee aaladda TikTok wixii naga soo galan ba laga yaabaa dee inay naftaanada ku maareyno, soo maaha? Dhibaatooyinka ugu badan TikTok naga haysta maanta waxaa ka mid ah dadka waxay haystaan dee inuu jeebkaa kuusan yahay. Waxaa laga yaabaa qof weyn oo dee uu shaxaad ku weydiiyey dee ama maanta shaaftay ereydhib ku yidhahday oo jeebkaagan waxba ku jirin, qofkana muxuu aaminsan yahay inaad wax haysato, adiguna dee Ilaahay waa laga yaabaa inaad waxba hayn, waana laga yaabaa inaad wax hayso.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyinkaas kale iska jira.
Cusiir, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Samadoon.
Sax.
Samadoon dhalinyarta u furan yahay, dhalinyarta deegaanka u furan yahay iyo guud ahaanba dhalinyarta Soomaalida u furan yahay.
Sax. Sax.
Barnaamijkeenii baan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkii Cusiir Cabdimaalik, mid ka mid ah dhalinyarta ku caanbaxday jiliinka heesihii horeete. Barnaamijkan kaamirada waxaa inoo hayay saaxiibkii Naseex. Intaan barnaamijkan barnaamij lama dib hawada u kulmeyno, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.